Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida daafaha caalamka ka joogtaan. Halkan waa Somali Bantu TV. Barnaamijkanan qaybtan waxaan ku eegi doonaa cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliya, maxkamadeyn ka socota Caruusha, islamarkaana lagu maxkamadeynayo sagaalkii xubnood ee Villa Soomaaliya ay sida cadaalad darrada ahayd u qaybsatay, islamarkaana ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Bariga Afrika. Haddaba maxkamadeyntaasi oo ay qayb weyn ka qaateen iyo kaalin buuxda aqoon-yahanka iyo waxgalka siyaasiyiinta qaar ee markaasi cadaalad darrada aadka u diida ee kasoo jeeda beelaha Soomaali Bantu oo gaarsiiyey arrintan Midowga Afrika iyo IGAD, taasi oo kaliftay in maxkamadeyn lagu qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo shaki ka jira baarlamaankaasi ama xildhibaanadaasi sagaalka xubnood ah. Haddaba soo dhawaada, qaabka ay maxkamadeyntaasi u socoto iyo markaasi amuuro kale oo xog sir ah ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran Somali Bantu TV, sina share gareeya muuqaalkan. Mahadsanideen. Waxaa magaalada Caruusha ee dalkaasi Tanzania ka cunaysa maxkamadeynta sagaal xildhibaan oo ay Villa Soomaaliya dhowaan u dooratay in ay ka mid noqdaan xildhibaanada ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka Bariga Afrika. Haddaba dhacdadaasi oo si weyn ay uga caroodeen qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeedna cadaalad darro lagu sameeyey, waxaa kacay oo si weyn arrintaasi uga dhidhiyey rag dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, waxgal ah, siyaasiyiin ah oo aada uga damqaday tallaabadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dulmisay qayb weyn oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada la isku yidhaahda beelaha Soomaali Bantu ama Soomaali Jareerka. Hadda oo muuqaalkan kusoo gaarayana waxaa soconaysa maxkamadeynta, iyada oo dib loo eegayo qaabka lagu soo xulay mudanayaashan, waxaana suurtagal ah in xildhibaanadan dib loogu celiyo Villa Soomaaliya ama Soomaaliyaba, maadaama aysan ku imaanin hanaan iyo system sax ah oo cadaalad ah. Si weyn ayay uga caroodeen Midowga Afrika iyo IGAD oo ay gaareen warqado kala duwan oo cabasho ah iyo caddeymo waaweyn oo la aruuriyey muddooyinkii u dambeeyeyna gacanta lagu hayay, waxaana tani ay dhalisay in si deg deg ah maxkamadda lagu gudbiyo dacwaddan si xildhibaanadan inta aanan loo dhaaririn ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika in markaasi la hubiyo qaabka cadaaladda ah ee lagu soo doortay. Waa sagaal xubnood, hal xubnood ayaana waxa ay ugu jirta beesha la yidhaahdo ama la isku dhaho beesha shanaad, oo ah kaar dad gaar ah ay xoqdaan marka la joogo gudaha Soomaaliya, balse qowmiyadda tirada badan, qaybta ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed, beelo kala duwan oo dega in ka badan sagaal gobol oo arrintan cadaalad darro lagu sameeyey ayaa si weyn uga carooday. Aqoon-yahankooda, waxgalkooda, qurba joogtooda, communitygooda ayaana arrintan ka dhiidhiyey, oo waa farxad iyo markaasi bogaadin usoo hooyatay bulshadaasi. Dad badan ayaana aad maanta u falanqeynaya dhacdadan, waxa ayna leeyihiin waa in Soomaaliya ay cagta saarta dhabaha cadaaladda. Villa Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo aanan la isku haleyn karin doorasho walba oo ay ku tilmaamaan in dalkan ay ka dhici karto qof iyo cod ah, iyadoo awal dhibaato badan lagu qabay nidaamka 4.5 iyo qaab qaybsiga gudaha Soomaaliya, ayaa haddana waxaa ku darsoontay in baarlamaankii Bariga Afrika in dhammaan sagaalkaas ay kasoo jeedaan reero gaar ah. Haddaba dhacdadaasina aad ayay uga shakiyeen Midowga Afrika iyo IGAD, waxaana Soomaaliya la weydiiyey: aaway dadkii ku dulmanaa cadaalad darrada ku hoos noolaa 4.5 lagu dulmiyey, halkee ayaad geyseen, aaway saamigoodii? Waana su-aal weyn oo xilligan dul hoganayso, jawaabna aysan u haynin dowladda federaalka, baarlamaankii sida markaasi xaqdarrada ahayd loo dhex mariyey iyo si la mid ah madaxdeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tagay Tanzania ayaana su-aashan la hordhigay: aaway dadkii ku hoos dulmanaa nidaamka 4.5? Jawaab ayuu u waayey. Sidaas darteedna Midowga Afrika oo arrintan ka shakiyey una arkay danaysi iyo in arrintan siyaasad lagu hoos wado